Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay ka warantay taariikhii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay, hadday noqon lahayd xilliyadii gumaysiga, xilligii israaca iyo gobonimada, xilliyadii dowladihii rayidka ahaa, xilligii dowladdii militariga, burburkii iyo xilliyadii dambe ee Somaliland lagu dhawaaqay. Waxay sheegtay in Somaliland ay halgan dheer usoo martay siday nabad iyo horumar u gaari lahayd, bulshadeedana ay u walaaleyn lahayd oo ay markaasi u ahaan lahaayeen ul iyo diirkeed. Arrimaha bilowga iyadoo ka hadlaysa waxay tiri Edna Aadan Ismaaciil.
Somaliland u kaalay haddaba. Somaliland Burcaa la yimid, qaxootigii baa laga soo noqday, waddankii baa lasoo galay, magaalada Balligubadle weydinkaa intii muddadii la fadhiyey reer miyigii wixii ay xoolahayeen u sooray, u qalay. Weliba intaana waan ku darsanayaa, Balligubadle sidii bay maalintii u oomanayd ayay ilaa maanta u ooman tahay, iyadoo la yidhaah waa caasimadii hooyadii Somaliland, xorriyadda Somaliland hooyadeed ah, oo dadku markay lasoo qaaday ilmeeyaan ama Balligubadle haddaanay jirteen dhaawacaygaas caynkaa maanta ma ahaadeen, maanta maan taagnaadeen, lugtaa waa lay jari lahaa. Waxaan doonayaa inaan dardaarankaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaad ugu hiilin kartaan, ugu abaalgudi kartaan Somaliland, ilaa haddii kale cuqubadeedaa idin heliye, laba saddex ceelood u qodaan iyo wadadaa yarad u hagaajisaan, ilaa way idinku leedahay. Intaas waa tii Somaliland baan ku leeyahay oo hana jarina, hana jarina. Somaliland Balligubad laga soo baxa, lasoo gel wadankii oo miinaysan, lasoo gel wadankeenii Somaliland oo burbursan, lasoo gel caasimadaheenii oo miina ka buuxdo oo wada dhulka yaalla oo 90% la dumiyey, lafihii weli qaar yaallaan, hambadii eyda iyo waraabuhu weli loogu yimid aan dadkii saani loo aasin. Waa tii dhaawacii diyaaraddu rushayn jirtay, dhaawacii lala cararay meelahay ku rushayn jirtay ee geed deeblo loola cararay waynu garanaynaa intii halkaa ku dhimatay ee diyaaraddu ku ugaarsatay. Wixii markii Ilaahay naga dulqaaday waa tii lasoo galay, Burcaa la yimid. Inaan ragoo maxaa inoo danaa, maxaa tala ah? Ninkii aynu la dagaalamaynay wuxuu ahaa ciidankii Soomaaliya u ahaa, waa taa inaga baxday. Somalilanday maxaa inoo ballana? Waa tii la isu yimid, waa tii madax dhaqameedyadii isugu yimaadeen, bariya galbeed loo dhammaa, bariya galbeed loo dhammaa, oo weliba xidhiidhiyayaashii iyo maxaanku idhahay wanaag raadiyayaashii iyo dadka isu caqli celinteedu ay ka imanayeen cuqaashii iyo sulaadiintii bariga ka timid. Somalilandna abaalkaa u hayso, Ilaahayna uu ka abaalmarin wanaaggaa ay faleen iyo ay ku taliyeen.
Doctoresa Edna dhinaca kale waxa ay fariin u dirtay shacabka reer Somaliland guud ahaantiiba, gaar ahaan dhalinyarada, oo ay kula dardaarantay muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo in mar walba xoogga la saaro nabadgelyada iyo horumarka, iyadoo sida kale dhinaca kalena sheegtay in Somaliland nabadgelyadeedu ay keentay in horumar la gaadho, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha ganacsiga. Dardaaran ayay dadka uga tagtay, waxayna tidhi:
Nabad wiil baa ku dhasha, dal baa ku dhisma, horumar baa lagu gaadha. Haddiise dagaal ay timaado, Soomaaliya wax ku noqon lahayd. Haddii dagaal wax tarayo, 32 sanoodii intii ka horreysay dagaalamaysay ayaa wax ku noqon lahayd, wax ugu hagaagi lahaayeen. Waa taa la ciirciiraysa ee si ay istiraadaba. Markaa waxaan ku khatimayaa oo aan u bareeray inaan taariikhdaa dheer inaad dhegaysataan waan jeclahay, ee inaan sidaa idinku dhigdhigo inaad qiimaha nabaddu leedahay aad garataan. Waa dantaa, waa danteenna, waa dan wadareedeenna weeyaan, waa inoo wada dan. Iyada oo in badan hadaladayda hadday doonaan inta la jarjaro wax la isku geeriyo la qarqarbudo, afkayga weligii kasoo bixi maayo ummad Soomaaliyeed hala jijibiyo, hala burburiyo, hala dumiyo. Xaaraan laygama baran. Markaa kuwii waxaa ku dhaqaaqay iyagay u taallaa. Waxaan leeyahay waddankeena aynu dhisano, aynu nabad keenno, nabad kala qaadano, aynu wada hadalno. Dadku wada hadlaaya waa la garamaa.
Waa la garamaa, waxbaa la isku raacaa, waxbaa la isku diidaa, waxbaa laga murmaa, waxba la warba waanu ku heshiin lahaa in lasoo dhex gala la yidhaa. Gartu meel bay markaa isku tagtaa oo dabeetana heshiis lagu gaadhaa oo dabeetana la wada wataa. Marka waxaan leeyahay dadkaan ayeyda u ahay ee aan jeclahay, wax kastoo iga sheegaan haddana kolley waalid baan u ahay oo wanaagoodun baan doonaya oon jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa Somaliland, nabaddaa Somaliland ay fidisay, inay gacmo furan ku aqbalaan oo yidhahdaan annana waanu qaadanay, laakiinse goobtii wada hadalka ina keena, waynu garamaynaa, waynu garamaynaaye. Oo dabeetana gartu dee markaa la galo oo dabeetana waan waan laga raadiyo meeshii wax la isaga keeni karo. In wanaagga la qaataan jeclahay. Waxaan jeclahay in dhalinyarada laga daayo dhiigoodan la dhaqaajinayo ee beenta lagu dhaqaajinayo ee laleeyahay Somaliland dowladdiiba wax xasuuqday. Dee innagaabaan ka yeeleen in dowladdeena Somaliland, ummad Somaliland ah inay xasuuqdo, dee adiga anigaa midkeena ka yeeleen hadday jirto.
Barnaamijkaas oo dhammaystiran kala soco Sahan TV. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay ka warantay taariikhii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay, hadday noqon lahayd xilliyadii gumaysiga, xilligii israaca iyo gobonimada, xilliyadii dowladihii rayidka ahaa, xilligii dowladdii militariga, burburkii iyo xilliyadii dambe ee Somaliland lagu dhawaaqay. Waxay sheegtay in Somaliland ay halgan dheer usoo martay siday nabad iyo horumar u gaari lahayd, bulshadeedana ay u walaaleyn lahayd oo ay markaasi u ahaan lahaayeen ul iyo diirkeed. Arrimaha bilowga iyadoo ka hadlaysa waxay tiri Edna Aadan Ismaaciil.
Somaliland u kaalay haddaba. Somaliland Burcaa la yimid, qaxootigii baa laga soo noqday, waddankii baa lasoo galay, magaalada Balligubadle weydinkaa intii muddadii la fadhiyey reer miyigii wixii ay xoolahayeen u sooray u qalay. Weliba intaana waan ku darsanayaa, Balligubadle sidii bay maalintii u oomanayd ayay ilaa maanta u ooman tahay, iyadoo la yidhaho waa caasimadii hooyadii Somaliland, xorriyadda Somaliland hooyadeed ah, oo dadku markay lasoo qaaday ilmeeyaan ama Balligubadle haddaanay jirteen dhaawacaygaas caynkaa maanta ma ahaadeen, maanta maan taagnaadeen, lugtaa waa lay jari lahaa. Waxaan doonayaa inaan dardaarankaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaad ugu hiilin kartaan, ugu abaalgudi kartaan Somaliland, ilaa haddii kale cuqubadeedaa idin heliye, laba saddex ceelood u qodaan iyo waddadaa yarad u hagaajisaan, ilaa way idinku leedahay. Intaas waa tii Somaliland aan ku leeyahay oo hana jarina, hana jarina. Somaliland Balligubad laga soo baxa, lasoo gel wadankii oo miinaysan, lasoo gel waddankeenii Somaliland oo burbursan, lasoo gel caasimadaheenii oo miina ka buuxdo oo wada dhulka yaalla oo 90% la dumiyey, lafihii weli qaar yaallaan, hambadii eyda iyo waraabuhu weli loogu yimid aan dadkii saani loo aasin. Waa tii dhaawacii diyaaraddu rushayn jirtay, dhaawacii lala cararay meelahay ku rushayn jirtay ee geed deeblo loola cararay waynu garanaynaa intii halkaa ku dhimatay ee diyaaraddu ku ugaarsatay. Wixii markii Ilaahay naga dulqaaday waa tii lasoo galay, Burcaa la yimid. Inaan ragoo maxaa inoo dana, maxaa tala ah? Ninkii aynu la dagaalamaynay wuxuu ahaa ciidankii Soomaaliya u ahaa, waa taa inaga baxday. Somalilanday maxaa inoo ballana? Waa tii la isu yimid, waa tii madax dhaqameedyadii isugu yimaadeen, bariya galbeed loo dhammaa, bariya galbeed loo dhammaa, oo weliba xidhiidhiyayaashii iyo maxaanku dhahay wanaag raadiyayaashii iyo dadka isu caqli celinteedu ay ka imanayeen cuqaashii iyo sulaadiintii bariga ka timid. Somalilandna abaalkaa u hayso, Ilaahayna uu ka abaalmarin wanaaggaa ay faleen iyo ay ku taliyeen.
Doctoresa Edna dhinaca kale waxa ay fariin u dirtay shacabka reer Somaliland guud ahaantiiba, gaar ahaan dhalinyarada, oo ay kula dardaarantay muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo in mar walba xoogga la saaro nabadgelyada iyo horumarka, iyadoo sida kale dhinaca kalena sheegtay in Somaliland nabadgelyadeedu ay keentay in horumar la gaadho, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha ganacsiga. Dardaaran ayay dadka uga tagtay, waxayna tidhi:
Nabad wiil baa ku dhasha, dal baa ku dhisma, Horumar baa lagu gaadha. Haddiise dagaal ay timaado, Soomaaliya wax ku noqon lahayd. Haddii dagaal wax tarayo, 32 sanoodii intii ka horreysay dagaalamaysay ayaa wax ku noqon lahayd, wax ugu hagaagi lahaay. Waa taa la ciirciiraysa ee si is tiraadaba. Markaa waxaan ku khatimaya oo aan u bareeray inaan taariikhdaa dheer inaad dhegaysataan waan jeclahay, ee inaan sidaa idinku dhigdhigo inaad qiimaha nabaddu leedahay aad garataan. Waa dantaa, waa danteenna, waa dan wadareedeenna weeyaan, waa inoo wada dan. Iyada oo in badan hadaladayda hadday doonaan inta la jarjaro wax la isku geeliyo la kharkharbudo, afkayga weligii kasoo bixi maayo ummad Soomaaliyeed hala jajabiyo, hala burburiyo, hala dumiyo. Xaaraan laygama baran. Markaa kuwii waxaa ku dhaqaaqay iyagay u taallaa. Waxaan leeyahay waddankeena aynu dhisano, aynu nabad keenno, nabad kala qaadano, aynu wada hadalno. Dadku wada hadlaaya, waa la garamaa, waa la garamaa, waxbaa la isku raacaa, waxbaa la isku diidaa, waxbaa laga murmaa, waxba la warba waanu ku heshiin lahaa in lasoo dhex gala la yidhaa. Gartu meel bay markaa isku tagtaa oo dabeetana heshiis lagu gaadhaa oo dabeetana la wada wataa. Marka waxaan leeyahay dadkaan ayeyda u ahay ee aan jeclahay, wax kastoo iga sheegaan haddana kolley waalid baan u ahay oo wanaagoodun baan doonaya oon jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa Somaliland, nabaddaa Somaliland ay fidisay inay gacmo furan ku aqbalaan oo yidhahdaan annana waanu qaadanay, laakiinse goobtii wada hadalka ina keena, waynu garamaynaa, waynu garamaynaaye. Oo dabeetana gartu dee markaa la galo oo dabeetana waan waan laga raadiyo meeshii wax la isaga keeni karo. In wanaagga la qaataan jeclahay. Waxaan jeclahay in dhalinyarada laga daayo dhiigoodan la dhaqaajinayo ee beenta lagu dhaqaajinayo ee laleeyahay Somaliland dowladdiiba wax xasuuqday. Dee innagaabaan ka yeeleen in dowladdeena Somaliland ummad Somaliland ah inay xasuuqdo, dee adiga anigaa midkiina ka yeeleen hadday jirto.
Barnaamijkaas oo dhammaystiran kala soco Sahan TV.